Kan waa xarunta stuudiyaha ee Cusub TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ganacsiga ee aad kala socon jirteen Cusub TV maanta oo kale toddobaad walba. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Muhiim Boonti oo ah xarun lagu iibiyo elektarooniga iyo libiska ragga qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka wareysanay Cabdulaahi Xuseen Raage oo ah maamulaha Muhiim Boonti, asigoo noo faahfaahiyey adeegyada ay iibiso Muhiim Boonti iyo qeybaha ay ka kooban tahay.
Wallaahi waxaa la is aasay bishii sagaalaad 2022, 2022. Runtii waxyaabo badana uga duwannahay. Tusaale ahaan, dadka customerska ah markay noo imaadaan, horta alaabaha aan keenayno dabcan alaabo unique ah oo annaga unique noo ah oo mar walbana available ah, qofka customerka aanan ka go-in ayaa mar walba keenaa. Mideeda kale, qofka markuu alaabta dalbado muddo waxaan ugu keenaa si deg deg, at least 3 maalin ilaa 2 maalin, weliba si oo deg deg ah oo fudud, qofka isagoon culays uusan dareemin, waqti uusan ka lumin. Weliba aada waxaan u dalabnaa hadda kaamirooyinka, qalabka oo meediyaha aad ay u isticmaalaan oo kale, waxyaabo badan aada u keenaa.
Waa gartay.
Wallaahi kolley waxa waaye raggu iyo dumarku mar walbo suuqu waxa waaye way u siman yihiin. Qofka ninka ragga ah markuu dhar rabo, dumarkuna way rabtaa. Marka annaga waxaan xooga saarnay oo 100% dhalinyarada magaaladu inay usoo shopping tagaan, inay mar walba available ay yihiin wixii dhar ah iyo wax walba ay ahaadaan, kabihii, suudadkii, everything. Marka in meesha diyaar ay ku yihiin mar walba ilaa waqti dambe habeenkii aan gaarnaa, ilaa 8 saac oo habeenimo. Marka muhiimaddu waxaa waaye in dhalinyarada maanta baahidooda ee dhareed jirto inaan dhammaystirno. Waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada ah iyo qofka dabcan da-da, dhalinyaradu mar walba waxay ku dadaalaan sidii wax stylekooda usoo saari lahaa ee u liibisa lahaayeen. Marka mar walba waxaan taagannahay in customerskeena mar walba aan qurxino, available ay u yihiin mar walba.
Si wanaagsan. Macnaha marka dhalinyarada leeyahay ma libistaa, inay libis necab yihiin maa, laakiin jeebkii baa ciilaa la yidhahdaa inta badan.
Maya, dhalinyaradu dabcan way isku jiraan. Wixii oo dabcan xagga jeebkana, macnaha marka dukaanka loo fiiriyo qofka dhalinyar waaye, waxaa loo fiirinaya maadaama dhalinyaro yahay qiimaha uu haysta mar walba uu ku besgarisan yahay.
Si wanaagsan.
Qaar waa maxaa la lahaa meelo kale, qaar Dubai waaye, qaar UK waaye, qaar meelo kala duwan, macnaha Turki waaye, meelo aan macnaha meelo kala duwan waaye.
Way isku jiraan aa leedahay marka
Ha, hal meel oo gooniya ma jirto. Qofka baahidiisa, qofka customerka mar walba baahida waxay ku xiran tahay sheyga oo markaas uu u baahan yahay in adduunka dacaladiisa meesha uu yahay looga keeno. Dhalinyaradu markay xaflado ay jiraan, aroosyada, meelo badan markay ka qayb qaadanayaan, dabcan aaday u iibsadaan. Ha ku soo dhawaadaan suuqa, suuq furan waaye. Mar walba waxay ku xiran tahay customerka saa ula macaamisho.
Si wanaagsan.
Marka soo dhawaadaa leenahay wixii hadda dabcan haminaya ganacsiga oo weliba ku haminaya inay suuqa soo galaan, meelo cusub ay furtaan, weliba waxaa waye aadaa usoo dhaweynaynaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ganacsiga toddobaadkan ee aad ka daawanayseen Cusub TV. Intaan midkaan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.